Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo 10 guuradii ka soo wareegta markii uu xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu la wareegay talada Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiinta u sareysa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi iyo wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo kuna abtirsada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere, waxaana uu yidhi:
10 sannadood uu dalka hogaaminayey, 5 sannadood iyo 5 sannadood oo kale, 10 sannadood buu maanta hogaaminaya oo u buuxsantay. 18 sannadood ayuu xusbi qaran ahaa xusbiga Kulmiye. 8 sannadood mucaarid buu ahaa, 10 sannadoodna wuxuu ahaa xusbilxaakim. Waxaan filayaa 15-ka sannadood soo socdana inuu hogaamin doono. Sababtana waan idiin sheegayaa oo aynu 25 guurada xusbiga Kulmiye aynu halkan isugu iman doonno haddii Ilaahay, haddii Eebbe idmo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Sacad Cali Shire oo iyagu labadii xukuumadood ee iskaga kala dambeeyey talada dalka ee xisbiga Kulmiye la dhammaystay, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waxayna tusaysaa amba 10-kaa sannadood waa decade waxa lagu sheego Ingiriisda, amba waa caqd, af Carabiga caqd baa la yidhahdaa. 10-kaa sannadood runtii maalintaan xilka qabtay iyo iminka markaan isdaawaday waan ka naxay. Waxaan hayaa sawirkaygii, malaa waxaan islaa shan midh amba lix midh bay cirada igu taalla ay ahayd xagga garhka timana hadalkayba daa. Iminkana dee waan dhinac waan ka caddaaday. Waxaasna waxa weeyaan xilka iyo dhibaatada iyo hawsha uu leeyahay xilka aynu hayno.
Munaasabadan ka faa'iidaysto halkaan taaganahay oo u mahad celiyo labadii madaxweyne ee magacaabay, Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ku-xigeenka isaga dee waa la doortay oo lama magacaabin, laakiin aniga iyo Khaliil waana la magacaabay. Waxaan isleeyahay 10-kaas sannadood aa kusoo jirteen dowladda wax wax ku oola ayaa qabateen baan isleeyahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah wasiiradii hore ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, wasiirada haatan ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada kuna abtirsada xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Waabeeye oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo munaasabadaasi lagu soo casuumay, horena uga mid ahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa iyagu dhammaantoodba waxay halkaasi hambalyo uga direen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee haatan ay 10 jirsatay. Waxaana ay si gaar ah hambalyo ay ugu direen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo labadii xukuumadood ee isaga kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, iyo wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo maaliyadda oo iyaguna labadaasi xukuumadood iskaga kala dambeeyey talada la dhammaystay. Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Qabanno ummadda waxay mar walba inoogu abaalgudi doontaa inaan xilka inoogu celiso. Taana waxaan rajaynayaa inaan aan u diyaarsannahay inaan ummadda u adeegno waxay xilka ayna saartay, inaan u adeegno si daacada oo maaragtay dowladnimo ah. 7 sano waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaanu labada madaxweyne la soo shaqeeyey. 7 sano madaxweynihii hore meel buu soo gaadhsiiyey. Sanadkii saddexaad baa madaxweynihii labaadna aan wada shaqaynaynaa, isna intii in leeg buu hadda wadaa. Haddii halkii hore wax ka qalloocdeen, ka dambaa saxaya. Kani hadday wax ka qalloocdaan, ka dambaa sii buuxin doona. Saanu isla garanay, waa qori isku dhiib. Marka waxaan ku faanaynaa innagu Kulmiyahaan, waxaynu ku faanaynaa ka inta shaqada haysa iyo inta dibadda joogta ee xisbiga Kulmiye ka midaba inaynu mar walba isla barbar taaganahay taliya tusaaleba. Laakiinse waxaan Ilaahay hortii aan u ballan qaadayaa, ana isleeyahay 10-kaas sannadood qarankaygaan gacanta kitaabka u saaray, habeen keliya hadduu qaran yahay iyo hadduu qof yahay inaan qofna hagardaamo uguma seexdo. Inaan waxaan mar walba culayska kama fikiro danteeda gaarka ah, intaan ka fikiro qarankaa siduu wanaagsanaan karayo ee u dhismayo, u wanaagsanayo, meel loo gaadhayo.
Nagiib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.